Halgamayaasha hooyooyinka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya bilicda iyo shaqooyinka horumarka leh ee degmada, dhammaantiin kusoo dhawaada Isbitaalka Banaadir oo ah runtii isbitaal ku yaala degmada Wadajir ka tirsan, magac iyo shaqo weynna ugu aadan gobolka Banaadir iyo waddanka Soomaaliya dhan, si gaar ah degmada Wadajir. Isbitaalka Banaadir wuxuu ku tilmaaman yahay adeeg bixinta caafimaadka waddanka, gaar ahaan hooyada iyo dhalaanka. Waxaa marka sharaf weyn u ah in ay soo garab istaagaan degmadii oo maanta si hagar la'aan ah ay noo soo garab istaageen maamulkoodii iyo sidoo kale gobolkii Banaadir. Waxaana u joognaa maanta u madlanaa waxaabaa inaan hormarino bilicda Isbitaalka Banaadir, maadaama ay tahay goob muhiim u ah adeeg bixinta caafimaadka degmada. Runtii waxaa uga mahad celinaynaa degmada iyo hooyooyinka halgamayaasha ah sidooda xilligan qoraxda kulul a ujeedaan ay uga qayb qaadanayaan horumarinta iyo bilicda iyo soo celinta nadaafadda isbitaalka. Nadaafadda waxaa la dhahaa waa iimaanka barkiis. Haddii ay nadaafad jirinna caafimaad ma jiri karo. Saas darteed waxaa mar walba halkudhig noo ah soo celinta bilicda Isbitaalka Banaadir oo mar walba maamulka isbitaalka iyo shaqaalihiisa ay u taagan yihiin. Waxaan leeyahay halkiina kasii wada degmada Wadajir. Sidoo kale aniga reer Wadajiraan ahay, waa ku faraxsanahay in degmadeedii, isbitaalkii, wixii oo iswato aan ka wada shaqaynayno si bilaasha, weliba ay maxay ahayd qoraxda u taagan yihiin hooyooyinkaas Soomaaliyeed har iyo habeen. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ajir iyo axsanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo. Waxaan rajaynaa maamulka degmada iyo maamulka gobolka Banaadir hooyooyinkaas in insha Allah xuquuqdoodii iyo waxoodii loo dhammaystiro. Waxay ka shaqeeyaan xilli adag, waxay soo baxaan xilli 9 salaad subaxa oo aan lasoo kici karin, oo qof walba uu jecel yahay inuu hurdada ku noqdo. Xilligaasna waxay taagan yihiin laamiyada ay ka shaqeeyaan halgamayaashaas hooyooyinka Soomaaliyeed. In si gaar ah guddoomiyaha, guddoomiye Amiir, uu il gaara ku fiiriyo, sidoo kale agaasinka guud ee nadaafadda iyo bilicda walaalkay Suudina uu il gaara ku fiiriyo gabdhahaas. Runtii laguna daro rag badanoo oo dhallinyaro ah oo xoog leh oo hooyooyinkaas caawiyana waa soo jeedinaynaa, aada ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale degmada Wadajir waxaa ka socda horumar aad u ballaaran oo aan ku dhiirigelinayo guddoomiyaha iyo dhammaan inta ka shaqeysa, sida horumarinta dhanka amniga, dhammaan dhismooyinka, sidoo kale isbitaallada ku soo kordhay degmada Wadajir, oo runtii uu ka mid yahay isbitaalka degmada Wadajir oo runtii qalab casri ah lagu soo kordhiyey oo aan wada shaqayn buuxda la leenahay. Runtii wuxuu qayb weyn ka qaatay adeega caafimaadka ee degmada shacabkii ku nool degmadaas ay u qabeen. Runtii horumarkaas ka muuqda waxay ku timidaan dhihi karaa iskaashi dhallinyarada iyo maamulka degmada ah iyo hooyooyinka. Sidoo kale meeshiina ka sii wada. Waxaan rajeynaya insha Allahu inaad ku guulaysataan degmooyinkii u horreeyey ee gobolka Banaadir dhan walbaba ka soo baxay horumarka caasimadda insha Allah. Waa mahadsantihiin.